Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nilfa Qaran oo ini leh soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Haddaad hore iila joogtay waa mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahayna soo dhawow. Barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin, wax ay ku yeelaysa male. Like-ta ii saar, iska taabo meesha, subscribe ka dhigo haddaadan subscribe yahayn, gambaleelka furo si aad ii aragto markaan soo galo. Ma aad waxaan uga xumahay Kenya dhibka ka socda maalmaha. Waad ogtihiinoo Kenya afduub xun baa ka jira. Gabadhii yarayd ee shalay aan ka hadlaayay ee yartahayd Hibo oo la afduubtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadoo dhaawacyo yar qabta oo shoogsan baa la soo daayay, waa Ilaahay mahadiis. Laakiin gabadhi waxay sheegtay in gabar kaleeta ay meesha ugu tagtay. Waxay sheegtay in afka sanka wax loo saaray. Waxay sheegtay markay derbiga ka boodaysay in maaragtay dhiigag iyo wax laga qaadayo, baaris ay ku maqnayd. Taas waxay ina tusaysaa in maaragtay laynaga shaqaysanayo, waxay ina tusaysaa inaynu business nahay. Maxaa kaloo ka socda? Waxaa kaloo ka socda, toos baa laysu afduubanaya, toos baa laysu afduubanaya. Wiil dhan oo gaari lagu ridanayo oo gaari lagu qaadanayo oo xoog loo afduubanayo waad arkayseen, xoog loo afduubanayo waad aragteen wiilkaas. Waxaad kaloo hadda aan ini haya gabar iyaduna youtuberey ah oo maaragtay businessley ah oo iyadana iyadoo wiilkii la shaqaynaya la socdo la afduubtay, laba jeer ka badbaaday, laba jeer isku day afduub ka badbaaday. Muxuu yahay marka mashruuca socda? Bal gabadhaan ila fiirsada.
Aad baan idin salaamayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Hooy Macaan Style. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Hooy Macaan Style. Aad baan idin salaamayaa, aadna waan idinku caafimaad qabaa. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaa i caafimaad qabtaan oo aad ii ladan tihiin. Walaalaha qaaliga ah, magaalada hadda aan ku noolnahay ee Nairobi ayaantan dhib ayaa ka jiro, dhibkaas oo ah ayado gabdhihii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa la ugaarsanaayo, ha ahaadaan TikTok ley, YouTube ley ya. Walow haddana shalay aan maqlaa ayay gabar yar oo student ah ayadana la afduubto, lala tagay. Marka waxaa rabaa inaan fariin digniin ah u diro gabdhaha Soomaaliyeed reer Islii, dukaamaleyda ee ganacsado ee haddana social media ku dhex jiro, YouTube leyda ah ama TikTok leyda ah, ma kala dhacaan aaladda iyada fara badan social mediaha. Aniga ayaa laba jeer ayaan ka badbaaday shaqool oo yani isku day ay sameynayaan inay aniga ay afduubtaan camal.
Dhegeysta.
Mar taxi ayaa naloo adeegsaday oo yacni guriga hortiisana loo dhigay.
Taxiga iga daayo.
Marna aniga ayayba hataa dhaawacyo isoo gaarsiiyeen.
Walaalayaalo. Taxigaa soo dhacaya
Labadaa marbo. Marka hadda ay indhaha igu dhufanayaan, hadda waa arkaa maanta indhaha waxaa qabaa
Gabadha waa arkayseen wejigeeda jugti ka muuqata.
Iftiinka zaa'idka ay dhibaayo. 3 beri ka hor oy maanta ku jirto ayaa isku day in aniga la ii afduubta camal isku dayay, laakiin waxaa ila socday wiil kamida wiilashan Carabta ah oo alaabta ii hagaajiyo.
La ark.
Xaafad ayaan alaab geynay ya markuu yani isku dayga dhacaayo, xaafad ayaan alaab geynay. Gabar alaab naga hagaajisataa loo dhameeyey. Alaabtiaan qaadnay. Marka gabadhii baa alaabta u geynay. Markaan gabadha alaabta usoo rakibnay oo iskugu soo xirnay oon kasoo laabanay, aan gurigeena usoo socono, taxigaan soo qaadanay. Taxiga ka degay, aan taxiga ka degay gurigayga hortiisa, wiilasha alaabta ii hagaajiya Carabta, meesha alaabta lagu hagaajiyo waxa dhan waa aniga gurigeyga, isla meesha hal meel ku wada noolnahay, ma fahanteen? Taxi markaa ka degnay, aniga yarkii gadaal u laabtay. Marka dukaan aniga agteyda ah aa wuxuu rabay inuu kasoo gato sigaar, sigaara ka dhamaaday yarka. Wiilka badan ila socdo waayo oo ila shaqeeyo oon wax isla soo gadgadno. Kuwa kale meesha gudaheeda ku jira maba soo baxaan oo alaabta hagaajiyaan. Asagana meesha ayaa wuxuu ka yahay manager oo waa qofka oo mas-uuliyadda meesha ah. Badanaa aniga asaga isla socna, 24 hours oo isla socna, haddii alaab guri loo qaado, haddii alaab lasoo gadaayo, because isagii meesha manager uu ka yahay, laakiin luuqadda ayaa dhib ku ah. Anna marka waa caawiya. Okay, alaabta gurigii markii aan dejinay oo aan soo baxnay oo qofkii alaabta
Bal gabadhaa day, gabadhaas keligeed maaha, gabadhaanu keligeed maaha. Wiilkii la shaqaynaya la socda. Mar waa gurigeeda horteeda, marka kalena way soo wadaa. Heerkaasaa la maraya. Bal aan dhegaysano gabadhaan.
Gurigena soo rakibnay, aan gurigayga aan usoo gaarnay, aan ka degnay, yarkii Aymanaa la dhahaa yarka wuxuu ku laabtay marka gadaal u laabtay. Ana gurigaygaan soo aaday.
Aan guriga gal rabay, yarkana dukaanka dariskayga ah wuxuu kasoo gadan rabay sigaar. Dadka marka waa dad already sii diyaar ahaa. Marka sheekada ay dhacday, albaabka aan qaraaci rabaa la igu bilaabo marka. Waan qayliyay marka, telefoonkayga iPhoneka saasa u haysa, waa qayliyay, aan qayliyay, "Ayman, Ayman" u dhawaaqay. Aan qayliyey, asaga wuu isoo fiiriyey marka, ilan mana iga fogo, wuu ii dhowya, laakiin zaidna igama fogo. Intuu soo ordaa u arkay nimankii mid.
Bal ka waran wiil u muuqda, wiil ay arkayeen inuu la socdo u muuqday, rabaan inay afduubtaan gurigeeda hortiisi waay. Haye, noo wad walaashay.
Wuxuu soo bixiyey mara cad, sanku iga saaran, waa dhacay. Marka wiilasha ay qaado guriga igeliya, hataa wiilkii soo ordo qayliya, iyagana marka waxay ku dhaceen bigi bigi bigi, waa carareen. Anugu waxba uma u jeedin, indhaha dhan ay xanuunay oo waxbay iga dhufteen maano indhaha, waana jiifaaba oo qof already sunti bahash.
Waad arkaysiin Soomaaliya, waa arkaysiin Soomaaliyey, waad arkaysiin gabadhan. Business baynu noqonay innagiina. Waxa weeye innagaa la shaqaynayna, innagaa la wadna, innagaa maaragtay. Sababta 4 ilaa 9 maxaynu ka shaqaynaa? Ma wanaag baan ka shaqaynaa?
Wax aan kala garanaya ma lahan. Kadib anaa gurigayga joogaan soo baraarugo, sheekada dhan liiga sheekeynaya.
Bal ka war.
Marada marka lasoo bixinaya sanka laiga saaray waxa dhan. War nimanka marka arkaba waa sasay. Aniga guriga horte, guriga meesha aan deganahay gadaasheeda, Axmed Rashiid iyo asxaabtiisa, waxaan ku bishii hal iyo laba qof ay dhigaan oo tuugo oo lagu dilaaba. Yaa hadda wiilkaas wallaahi waa u oynay, waa u aynay, waa inaan dacwad aan u qorno oon soo ceshano. Waa la bedelay soo ma? Axmed Rashiid igu soo gaartay. Markii la bedelay dhibki waa kana, way dhacday oo gabdhihii yaab hadda lagu agaarsanayaa, oo gabdho keliyana ma ahan, wiilalna way jiraan Soomaaliyeed. Marka inaan u dacwoono oon soo ceshano waayo, waa kana, waa u ooyeynaa oo aad aragtaan.
Gabadha waa arkaysiin. Gabadha haddana mar kale taxi baa lagu afduubanaya iyadii wiilkii ay hadda sheegaysay. Haddaa rabto inaad soo daawato, meesheeda kasoo dhamaystiro. Anigu ma aqaanay, hadhow wax kastaa iska dhici kara moogta. Marka meesheeda kasoo dhamayso. Gabadhaas waad aragtiin, waa gabar youtuberada, waa gabar businessmana. Mar gurigeeda lagu horduubayo, wiilkuna waa ujooga, waa ujeeda. Mar labaadna taxi baa lagu afduubi gaaray iyadii wiilka. Weliba wiilka haddee waa nin rago, wuu ka feejignaa, isagaa markiiba shakiyey oo u sheegay iyada. Maxay tahay marka sababtu? Sababtu waxay tahay innaga nafkeena ayaa la shaqaysanayna. Runta aynu isu sheegno, innaga nafkeena baa meesha aynu danteena ka shaqayn lahayn haddaynaan la shaqaysanayn. Innagu maxaynu meediyaha la fadhinaa? Ummaddu ma inayan kula socon baad u malaysa? Ummaddu ma inayan afkaaga 30kii sano baran baa u malaysa? Ummaddu miyayan gogol haysanin oo turjumanayn maad u malaysa? Adeer, waxa aad tahay iyo waxa aad ku mashquulsan tahay markii la ogaado, adeer, waxa wey waa lagu qabsanaya. Magaaladan hadda aan anigu deganahay, meelaha gurub communitooyinka kale meelo gaaray degan yihin, waa isku xiran yihiin. Tuugaad sheegtay, xataa intaad soo marto gaarisaa uma fiirin kartid, iska daa waxaad ka xadeen. Soomaalida meesheedana waa Ilaahay ba xaalkeeda og. Maxaa keenay mataqaanin? Because waa la bartay Soomaalidu inay dad isneceb yihiin, inay dad xaasida yihiin, inay dadan iyagu isxasta yihiin, inay iyagu dad sirtooda iska gudbiya inay yihiin, inay inta xun kaliya jecel yihiin. Waa la bartay. Markii lagu ogaado inaad kala daadsan tahay, markii lagu ogaado inaad kala furan tahay, markii lagu ogaado inaan damiir lahayn, dee wixii la rabaa lagugu samaynaya, wixii la rabo baa lagugu samaynaya. Taasaana keentay inaad layni ugaarsado oo toos maalin cadday rag iyo dumarba baabuurada layni ku rito. Meesha raggiina la dafaayo, maxaad sugaysaa? Waxa aad ku badbaadi kartaan ma aha, adeerayaal, sidan aad ku socotaan. Adduunku wuu ini bartay, isbeddel ma la imaan kartaan? Adduunka sida aad isu barteen si ka duwan ma isu bari kartaan? Adduunka sida u xisaabtan ma u xisaabin kartaan? Hadday haa tahay waa badbaadaysa, hadday maya tahana dee adeerayaal, waxa weeye weligiin idinkuna sidaa unbaa u dhammaanaysiin, sidaa unbaa u dhammaanaysiin. Because inagu inta xun baynu ka shaqaynaa. Meel kastoo aad tagto, qof kastoo aad la sheekaysto wuu ogyahay Soomaalida. Saasta u fura wuxuu dhihi Soomaali, Soomaali waaye kan. Waxa weeye, maxaa horta isugu maqan tihiin? Maxaa idinka dadka wax kale ku mashquulsan idinku isu caydin? Maxaa idinku dalkeena u necabtihiin? Hadduu xun yahay dalkaaga waa maa dhista adi, yaa dhisi lahaa bay ku dhahayaan. Jawaab uma helaysid haddaad damiir leedahay. Mana jeclid markay, wallaahi oo bilaahi, gabdhaha saaxiibadaya iyo wiilasha iyo marka oo dadka ajnabiga ah markay video Soomaaliya soo saaraan oon arko inay videoga ku mashquuleen, waa ka dhaqaaqaa si ay wax iiga weydiin. Wallaahi waa ka dhaqaaqaa, because waxa keliya ku weydiinaya ma taqaanaa waay. Hadduu dalkaaga burburay, maxaa adiga u haysaa? Adaa dibad joogtay, maa dhista? Annagaba dal baa ka nimid, kula mid baa nahay bay ku dhahayaan. Jawaab uma helaysid, waad gubanaysaa. Marka haddaad damiir leedahay, sidan si lagu badbaadi karo maaha, sidan si cadow laysaga celin karo maaha.
Sidan si maaragtay horumar lagu gaari karo maaha. Waa inaynu iska qabanno dadka dal xumaan fishinka xun inaga gudbinaya, dadka nalka xun inoo daaraya, dadka ummadda si qaldan inoo tusaya. Waa inaynu Soomaaliya iska celino. Saasaynu ku badbaadi karaayo. Kuwaas haddaynu iska celino, waynu badbaadaynaa. Kuwa haddaynu iska celino, waa iska qabanaynaa. Laakiin walaalayaalow, idinkii baa ummaddii isbaraysiin. Waa layni bartay, wallaahi waa layni bartay. Ordaya bulshooyinka, gabdhaha waxaa ila fahmayay iyo wiilasha waxaa ila fahmaya, ajaaniibta saaxiibta la ah oo la shaqeeya oo ku dhex jira baa ila fahmaya reality-ga jira. Ummaddii innagaa isbaray. Midaasaana keentay inaynu simple laynoo dilo, inay simple aynu dhulka u gallo, in simple diinta laynooga kaxaysto, in simple laynoo dhibaateeyo. Ma ku badbaadi karaa sidaa? Maya, wallaahi maya. Reer Nairobi waxaan leeyahay, war isilaaliya. Gabdhow, isilaaliya. Gabdhow, naftiina ilaashada. Wiilow, naftiina isha. Hadda gabar keliya maaha, wiil iyo gabar baa la afduubaya. Wiilki waa arkayseen gaariga lagu ridanayo, gaariga wiilkii lagu ridanayo waad arkayseen. War midnimaynu meel ku gaari karaa. Dalkeena aan dhisano. War cadowga aan iska qabano. War Soomaalidan shisheeyuu inoo adeegsaday ee maalinta cadowga wax laga sheego keliya inoo soo fariisto, inoo hadla, kuwa aynu iska celinayo iyo cayayaanka ay wataan, waynu guulaysanaynaa. War innagaa ka badan. War inta dalka jecel baa ka badan. War inta inay horumarto badan baa ka badan. War aynu iska celino yeydan. Aad baan inii salaamaya. Waana walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay, Ilaahay dhibka jira hanaga qabto. Isliina waxaan leeyahay, war way xumaatay, dalkiina u guura. War hooy, nin walbo business lahow, hadda ka tabaabishayso. War dalkaaga waa nabad, meel kasta oo aad tagto waa nabad. War dalkiina businessyada geysta. War dalkiina horumarka geeya. War dalkiina ka shaqaysta. War naftiinana ilaashada. Group groupna isu raaca, group group isu raaca. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabar saaxiiba ha yeelanin. Nairobiba haddaad ku nooshaa, gabar ha aaminin. Kulligiin qoryo gata, baasadooda qaata, oo haddii aad aragto aad shakido, iskaga celiya. Isbareyd baa jire, isbareedyada gata. Isbareedya la qaataa jire. Isbareedka intaad soo gadato, diyaar ha ku ahaado isbareedku, indhaha kaga shub qofkii kusoo aada. Aad baan inii salaamaya. Waana walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan ka codsanaya barnaamijka, walaalayaal, like-tii, share-ka ii saara, ii share gareeya, subscribe ii dheh hadduu subscribe ku ahayn. Commentiga yar waa dhiirigelin. Waxa weeye dhiirigelin ima baan idinka rabaa, ima siisaan, laakiin waa idinka rabaa. Haddaad isiisaan khayr oo waxa weeye wix moral baan kasii qaaday. Haddaydina isiina, dee anigu anaaba diyaara oo u diyaarsan, hadday lee caawiya, haddaan lee caawinba, inaan dalkayga cadowga ka ceshado, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya walaalayaal. Murug iyo naxdin waaye, ciil iyo oohin waaye. Waxaana wax loo adkaysan kara maaha. Adduunkuna waa isqoraya, taariikhdu waa isqoraysa. Walaalayo, taarikh fiican aan ka tagno. Culimadeeni iyo dadkeeni waxgaradka ahaa iyo cuqaasheeni iyo caqiladeeni, maalinta gabar loo hiiliyo ama gabar wax iyada xoogaa danteeda ah laga hadlo bay soo fadhiistaan. Maalintii la dhibaayo kama hadlaan, waxay xaq u leedahay kama hadlaan. Hadda waad arkaysiin gudniin oo ayan qasab ahayn oo Ilaa rasuulkeenba inoo sheegay sunna haddii laga dhigay, haddii layska daayaba aan wax dembiya lahayn, ba hawl laga dhigtay oo xataa dadkii ugu sasareeyay ka hadlayaan. Qof kasti uu ka hadlay, culimada baa ka hadlay, boqoradii baa ka hadlay, qof kastaa ka hadlay. Wixii ka muhiimsanaa dadkan la dhamaynayo, ilmahan baaba'ayo, dalkan la baabi'inayo, dhalinyaradan, gabdhahan rafaadsan, dhalinyaradan la afduuban, qof ka hadlaya male. Dadkan dadka isku diraya dad ka hadlaya male. Ummadan is haysata oo nabadii u diidan dalkii, wax kala dhex galaya male. Wax kalaa lagu mashquulsan yahay. Waad ujeedaa marka ma rabaan dadkanu in hore loo socdo. Ilaahay xaqa hana tuso. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.